Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya SSC oo heshay BMkii ay ku burburin lahayd saldhigyada iyo sidoo kale magaalooyinka hoostaga Burco. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qalabkaasi halka laga helay. Dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ayaa ajaaniib tiradoodu ay badan tahay xukun ku riday. Xukunkaasi waxau ahaa mid la yaab leh oo soo jiitay bulshada caalamka qeybo ka mid ah. Siciid Cabdulaahi Denina Imaaraadka ayuu kala hadlayaa goriskutaagga Puntland ee maalmo kadib bilaabanaya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii guriga lagu xiray ee magaalada Muqdisho iyo taliyaha la weeraray iyo khasaaraha ka dhashay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ano ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in SSC ay heshay BMK ay ku burburin lahayd saldhigga Goojacade iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoostaga magaalada Burco, islamarkaana ay doonayaan inay ka maquuniyaan Somaliland oo ay qabsadaan. BM kan ayaa ah nooca loo yaqaano BM ama loo yaqaano BM 21, kaasoo ka mid a noocyada khatarta badan ee wax burburiya, islamarkaana afkiisa ay ka bixi karaan rasaas ay adag tahay in laga badbaado, islamarkaana waxuu burburin karaa hadba ugu yaraan 2 kilomitir oo isku wareeg ah. Waxa uuna leeyahay khatar ka culus midda ay leeyihiin qoryaha kale ee darandooriga u dhaca. Hubkan culus ayaa waxauu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey lagu sameynayay tijaabooyin iyo sidoo kale howlgelin. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guuleystay in loo kicitimiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. BMkan ayaa saraakiil ka tirsan SSC waxay sheegeen in uu ku soo aaday xilligii baahida loo qabay, islamarkaana u bartilmaameysan doono magaalooyin kala duwan iyo saldhigyo kala duwan. Kooxaha hagayaasha iyo sidoo kale sirdoonka ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu howlanaa sidii loo howlgelin lahaa, waxaana ku howlgalanaa arrintaasi saraakiil kala duwan, balse xilligan oo shaqadu ay meel wanaagsan marayso ayay tilmaameen inuu kusoo aaday BM kan oo baahi loo qabo. Dhinaca kalena, Puntland ayaa la filayaa in ugu yaraan laba BM laga helo, taas oo saf gelin doonta guud ahaanba magaalada Gooja Cadde xilligan noqotay ama godadka Gooja Cadde ee ay saldhigyada ka samaysteen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiishu in ay suurtagal tahay la bartilmaameedsado saldhigyada ka baxsan magaalada Laascaanood iyo aageeda, islamarkaana ay suurtagal tahay in BM kaasi uu ku hormaro dhinaca saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin aagga Tula Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar, iyadoo weliba halkaas uu u tegi doono sidii uu u fulin lahaa howlgalla military. Haddii BM kan uu gacanta u galo, waxaa suurtagal ah in la bartilmaameedsado magaalooyinka kala duwan ee ay degan yihiin beelaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood aageeda, iyadoo weliba arrintaasi ay ku tilmaameen saraakiil kala duwani inay soo dadejin doonto in magaalooyin kala duwan oo xilligaa nabadgelyo lagu joogo in laga barakaco, si lamida magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu qorigani leeyahay tiiro dheer, iyadoo weliba uu bartilmaameysan karo kilomitiro ka fog aaggiisa, islamarkaana waxa uu akhbaarta colaadda u gaarsiin karaa meel aan ka fogeyn ama meel aan u dhoweyn aagga jiidda hore ee dagaal ka noqota. Waxa uu leeyahay bartilmaameedyo fog oo cadowga uu ka bartilmaameysan karo, hadday ahaan lahayd duqeymo goobo cayiman, haddii ay noqon lahayd magaalooyin la beegsado, oo sida ay sheegeen saraakiisha khibradda u leh qoriga loo yaqaana BM 21. Waxay sidoo kale saraakiisha gacanta ku haya ay sheegeen in Laascaanood aan la qixin, islamarkaana aan la deganaan doonin magaalooyinka kale ee ay degan yihiin beelaha Somaliland ee xilligan ciidankoodu uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Cid walba oo duulaan ku joogta duleedka Laascaanood waxay ogaataa in ayna mari doonto ciqaabta dadka Laascaanood la marsiiyey, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay waxa ay fulisay xukunkii ugu adkaa ee ajanib, islamarkaana maxkamad lasoo hortaago. 36 eedeysane ayaa la horkeenay maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir, waxayna eedeysanayaashan ay ku eedeysan yihiin in si sharci darra ah ay kaga kalluumeysanayeen xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba gacanta lagu dhigay ugu dambeyntii shakhsiyaadkan.
Iyagoo ku guda jiray falalkooda sharci darrada ah ee ay ku dabanayeen kalluunka Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay mid walba oo ka mid a 36daas eedeysana inuu bixiyo 11,000 oo doolarka Mareykanka oo ganaaxa, inuu sidoo kale uu bixiyo 30,000 oo ah lacagta magdhowda ah ee kalluunka si sharci darrada looga qaatay biyaha badweynta Hindiya iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale maxkamaddu ay soo saartay in lagala wareego doonyihii iyo qalabkii kalluumaysiga ee ay wateen iyo sidoo kale kalluunkii ay ku qabteen biyaha Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa fariin adag oo loo diray kalluumaysatada iyo sidoo kale ajaaniibta biyaha Soomaaliya ku raaxaysanaya, kuwaas oo iska qaata kheyraadka dabiiciga ee ku jira biyaha badweynta Hindiya iyo badda Cas, iyadoo weliba ay jiraan maraakiib awood ku isticmaala biyaha Soomaaliya. Shiinaha oo ka mid a dalalka ka kalluumaysta biyaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in 30 markab oo nooca dunida ka mamnuuc ah ay ku jiraan biyaha Soomaaliya, halka sidoo kale maraakiibta reer Yurubna ay ku food qabsadaan inay la dagaalamayaan kooxaha burcadbadeedka iyagoo daabula kalluunka Soomaaliya. Maraykanka iyo Ameerika oo idil ayaana la mid ah. Waxaa sidoo kale jira Carabta oo iyaduna ka kalluumaysata biyaha badweynta Hindiya. Eshiyaan ay ka mid yihiin dalal kala duwan, Bakistan iyo sidoo kale dalal kale ayaa safka hore ku jira. Bakistan ayaana ka mid ahayd wadamadii lagu tilmaamay inay yihiin tuugada waaweyn. Iiraan ayaa iyana sidoo kale xaabsata kalluunka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira dalalka kale ee Carabeed iyo wadamada gobolka oo iyaguna sii daabulaya. Waana kheyraad baylaha oo la ogaaday in dowlad la-aan ay hayso. Goniskutaagga Puntlandna markan waxa uu saaran yahay qarka, iyadoo xukuumadda Puntland baabi'isay dhammaan wax walba oo keeni karay in deegaanadeeda ay ka hirgalaan heshiisyadii ay wadagaleen golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada quseeyey. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hogaanka u qabanaya mustaqbalka iyo sidoo kale higsiga dheer ee Puntland ee ku aadan in ay ka tashato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar haddii doorashooyin ayna ka qabsoomi doonin Puntland, mar haddii aynan Puntland aqoonsanayn heshiisyada golaha wadatashiga qaran, mar haddii Puntland aynan tegi doonin shirka golaha, sidoo kalena ayna ka qaybgeli doonin dhammaan kulamada kala duwan ee heerarka federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayay Puntland waxay u sii siqaysaa dhinaca sidii ay kaga go'i lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu dhawaaqi lahayd goliiskutaaggeeda. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ah dalka tiirdhexaadka u noqonaya tillaabooyinka uu qorsheeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku dhawaaqidda in uu jaray xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka, islamarkaana Puntland ay ka dhabaysay qorshaheedii isku tashiga iyo sidoo kale waxqabsiga, iyadoo weliba Puntland sheegtay in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba markan ay isku filan tahay. Xukuumadda Puntland ayaa xoojinaysa kabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ilaha dakhliga iyo waxsoo saarka, gaar ahaan kuwa wax soo dejinta iyo wax dhoofinta, sida dekedaha, garoomada iyo goobaha kale ee ilaha kabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka. Deni ayaana sheegay in Puntland aynan Xamar dib ugu laaban doonin, islamarkaana ay qaadan doonto qorshayaasheeda ugu muhiimsan. Magaalada Boosaaso ayuu ka wadaa kulamo kala gedisan oo uu la leeyahay xubnaha saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu sidoo kale la kulmayaa saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba uu u ruqaansan doono dhowaan dalka iskutagga Sacuudiga, waa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya. Wuxuu dib ugu laaban doonaa Kenya, iyadoo weliba uu socdaal kusii mari doono dalalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale Zambiya, Mozambique iyo wadamo kale oo ka tirsan galbeedka iyo bariga qaaradda Afrika. Xogaha la helayo ayaa waxay intaa kusii darayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si hoose oo toos ah ula dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa, waxauna baajiyey dhammaan cid walba oo dooneysay inay dhexdhexaadin ka dhex samayso labada dhinac. Haddii dhinaca kale aanu eegnana, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxii guriga loogu xiray taliye sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa lagu xiray guri ku yaala xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uuna dhacay xilli ay goobta ku sugnaayeen taliyaha gurigiisa la weeraray iyo sidoo kale saraakiil kale. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ilaalada taliya Cabdifataax Qoslaaye, ayaa ku dhintay sida ay sheegeen ila deegaanka, waxaana qaraxaasi uu dhacay xilli Taliyuhu uu ku sugnaa guriga. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya qaarkood ayaa noo xaqiijiyeen in qaraxu uu ahaa miino lagu xiray qayb ka mida guriga taliyaha. Waxay isaga gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan in gudaha uu kaga xirnaa ama dabadda oo bannaanka looga xiray, islamarkaana sidaas uu ku qarxay. Waxayse sheegeen in ay xaqiijiyeen in qaraxu uu yaalay qeyb ka mida guriga, sidaasna lagu qarxiyey oo gacanta laga hagayay. Qoslaye ayaa hore u soo noqday taliyihii saldhigga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muuqaalka shida gare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu rabo, ku xirna wararka Dhambaalka.